Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka oo guddi u magacaabay baarista dhacdadii xalay ka dhacday xabsiga dhexe xilli uu kasoo muuqday taliyaha asluubta. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay ammaanka dalka. Ganacsatadii qaadka ee Kenya ay Muqdisho usoo dirtay maxay kala laabteen? Warbixin ayaad warkayaga ku daawo doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya oo u ambabaxay dalka Jabuuti.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka habeen ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idiin aqrinaya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddi u magacaabay baarista dhacdadii xalay ka dhacday xabsiga dhexe xilli uu kasoo muuqday guddigaasi taliyaha asluubta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay Yaxye Maxamuud Maxamed.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxa uu magacaabay guddiga baadhista shaqaaqadii 10-kii bishii sideedaad 2020-ka ka dhacday gudaha xabsiga dhexe. Guddigan waxaa guddoomiye loogu dhigay Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda, waxaana sidoo kale xubin ka ah Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeeralyaha guud ee qaranka, sareeyo gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha booliska, sareeyo guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta oo xubin ka ah. Waxaana xusid mudan in isagu yahay qofka la baarayo iyo guud ahaan taliskiisa, balse xubin loogu dhigay halkan. Sidoo kalena waxaa ku jira sareeyo guuto Cabdulaahi Buula Kamey, xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Guuleed Sheekh Xuseen Aadan, taliyaha hogaanka baadhista dembiyada CID da. Waxyaabaha guddigan loo igmaday waxaa ka mid ah: waxaa xubnaha guddiga sare ku xusan la farayaa in deg deg ay u howlgalaan una gudagalaan baadhista dhacdadaas, kana keenaan waa gungaar dhammaystiran sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddigu waxaa la farayaa, ayagoo gudanaya waajibkooda, in si joogta ay ula soo socodsiiyaan kusimaha ra-iisul wasaaraha baarista ay wadaan. 3, in hawsha baarista lagu soo gabagabeeyo muddo 10 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa taariikhda waraaqdan ku saxiixan oo maanta ah. Guddiga howshiisu waxay ku ekaan doontaa marka baarista lasoo gabagabeeyo. Guddigana waxaa magacaaban karaa guddi hoosaad farsamo oo fududeeya waajibaadka loo eg magacaabay. Magacaabista guddigan ayaa ka dambaysa kadib markii shalay xubno ka mid ah maxaabiista Al-Shabaab ee ku jira xabsiga dhexe ay hub heleen, kadibna ay la dagaalameen ilaalada xabsiga dhexe, qaarna la dilay, qaarna dhaawacantay, iyadoo aanay weli dowladdu ka hadlin qaabka ay wax u dhaceen marka laga reebo taliyaha asluubta iyo wasiirka cadaaladda oo labadaba sheegay faahfaahin aan aada u badnayn.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay ammaanka dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shir jaraa'id oo uu maanta qabtay ayuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ee dalka uu sii galayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo dalka ka saara xaaladda kala guurka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay inuusan noqon mid ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweyne Farmaajo sheegay inuu rabo muddo kororsi, taasina ay suuragal ahayn.
Baarlamaanka aan ku celinayna xukuumad iyo ra-iisul wasaare gacan ku rumisa inta la magacaabo la yiraahdo mashruuca xukuumadda oo 2 sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka ha laysla geeyo. Saa ogtihiinna baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi. Doorashada dadban ay ku celcelinayaan, doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin, qof kastoo Soomaaliya saqiiri kabiir waa ogtahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan. Waxaa la doonayaa marka wixii Dhuusamareeb ka soo baxay inta la iska dhigo, haddiiba la isku tago, la ansixiyo, Mashruuca xukuumadda ama qorshaha xukuumadda ee 2da sano ah.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono ayuu ugu baaqay inuu ka shaqeeyo sidii doorasho dalka ay ugu dhici lahayd, xaaladda kala guurkana uu ugu saari lahaa.
Waxaan leenahay magacaaw ra-iisul wasaare, dhis xukuumad hogaamisa xilliga kala guurka ah. Ma dhici karta xukuumad la-aan in xilli kala guur laga wada hadlo. Ra-iisul wasaare matalaad ku taagan, dadkana u dhexeeya, mas-uuliyaddiisana guta, xilliga kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro.
Ugu dambeyn, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu ka hadlay weeraradii ka dhacay xarunta xisbiga iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar. Weeraradaasi ayuu sheegay in ay fududeeyeen taliska NISA.
Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare taliska nabad sugidda tilaab ka qaada. Taliska nabad sugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo Shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin. Saa ogtihiin, maalin dhoweed ciidan ayaa la weeraray xarunta lagu weeraray xisbiga, waa la qariyey. Warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirta? Ma waxaa ka ogtihiinaa jira? Maya, waa la qariyey. Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeedo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi aada uga soo horjeeda hogaaminta madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan ka hadlay doorashada dalka ka dhaceysa, isagoo ka digay muddo kororsi. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Maxay kala laabteen Muqdisho ganacsatadii qaadka ee Kenya ay soo dirtay? Warbixintani waxaa ku eegaya Mawliid Macalin Aadan.
Beeralayda miira iyo ganacsatada kale ee qaadka Kenya ayaa mustaqbal mugdiya ka haysta suuqooda ugu weyn ee Soomaaliya haddii dowladda Kenya aysan ku dhaqaaqin si dhaqso leh inay xal ugu hesho xiisadda ganacsi ee kala dhexaysa dariskeeda Soomaaliya, sidaa lagu daabacay wargeyska Daily Nation. Rajada ganacsatada Kenya ayaa ahayd inuu dib u bilaaban doono ganacsigoodii ugu weynaa ee suuqa Soomaaliya kadib coronavirus. Ha yeeshee, xukuumadda Muqdisho ayaa xamuulka miira ka reebtay in laga soo dejiyo Soomaaliya kadib markii duulimaadyada caalamiga ah dib u bilowdeen 3dii Agoosto. Rajadoodii ayaa sii xumaatay kadib markii wafdi ganacsato iyo qaadleeya Kenya u soo dirtay Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya ugula hadlaan arrimaha dib u bilaabashada qaadka, ayna ku guuldaraysteen safarkoodii maadaama xukuumadda Muqdisho ay dalbadeen wadahadal labada dowladood dhexmara. Ganacsatada Soomaaliya ee qaadka sida dhuumaalaysiga kusoo gelin jirtay Muqdisho ayaa sidoo kale wajahaya dabaylo dhanka badda ah, taas oo keentay in maalmahan uu yaraado qaadka soo gala magaalada caasimadda ah iyo gobollada kale ee dalka. Ganacsatada u adeegsata ciidamo milatari ah ayaa ka faa'iidaysatay xanibaadda coronavirus ee lagu joojiyey qaadka, waxayna magaalada qaadka kusoo gelin jireen si dhuumaalaysi ah, taas oo caqabad ku ahayd xayiraadaha dowladda kusoo rogtay ee lagu joojinayo qaadka. Ganacsatada qaarkood oo la hadlay Mustaqbal ayaa u sheegay inuu yaraaday qaadka soo gala Soomaaliya maadaama xilligan ay jirto badxiran ayna adag tahay in doomaha dheereeya ay soo qaadaan jaadka. Qaadkii hore ee diyaaradahana loogu keeni jiray kan ayaa ka faa'iido badan, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada qaadka Muqdisho oo la hadlay Mustaqbal. Sababta ayuu ku sheegay in canshuurihii laga qaadi jiray ay meesha ka baxeen, sidoo kalena aysan jirin ganacsato badan oo qaadka soo gelisa magaalada Muqdisho, taasina ay sabab u noqotay in ay helaan faa'iido ka badan tii horey u soo geli jirtay alaabaha laga qaadi jiray Soomaaliya si loogu iibgeeyo Kenya. Ganacsatada qaadka ee Kenya oo la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in wafdigooda booqday Muqdisho lagu wargeliyey in joojinta miiraa ay sabab u tahay mowqifka Kenya ee badeecadaha laga qaado Soomaaliya oo ay weheliso ku guuldaraysashada Kenya Airways ee ah in ay dib u bilowdo duulimaadyadeeda Muqdisho. Sida uu sheegayo guddoomiyaha ganacsatada miiraa ee magaalada Muwai, Maxamed Qurayshi, wafdigooda waxa ay la kulmeen wasiiro dowladeed, waxa ayna ka dalbadeen inay dib u bilaabaan ganacsigooda toddobaadkan. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu diiday codsigeenna ah inaan dib u bilowno ganacsiga miiraa. Waa aan la soconnaa go'aankan in uusan ahayn mid sabab u ah COVID-19, laakiin sababtu ay tahay mowqifka adag ee Kenya ay ka leedahay soo dejinta Soomaaliya, ayuu yidhi.
Dhowaan bariis, sonkor iyo kalluun badan oo ka socda Soomaaliya waxaa baabi'iyey mas-uuliyiinta Kenya, ayuu hadalkiisa ku daray guddoomiyaha. Mustaqbal ayaa fahamsan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu duldhigay ganacsatada Kenya in aan qaadka dib loo furi doonin ilaa dowladda Kenya ay isku furto duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Ganacsiyada kale. Guddoomiyaha ganacsatada miiraa ee gobolka Muway, Maxamed Qurayshi, ayaa sheegay in ganacsatada ku tiirsanaa suuqa Soomaaliya ay hadda ka fiirsanayaan in ay helaan ganacsiyo kale si ay nolol u helaan. Tan iyo markii miiraa laga joojiyey Soomaaliya 4 bilood ka hor, qaar ka mid ah ganacsatada magaaladan waxa ay rajaynayeen inay helaan ganacsiyo kale si ay nolol u helaan. Xaaladdu waa liidataa, dowladdu waa in ay wax ka qabataa ka hor intaanan lumin suuqa keliya ee noo haray ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ururka ganacsatada miira, Kimati Majuri, ayaa ku eedeeyey dowladda Kenya in ay iska dhagatirayso codsigooda ahaa in faragelin ay ku samayso arrimaha ganacsiga Soomaaliya, taas oo horseedaysa luminta habnololeedka malaayiin reer Kenya ah. Waxa uu xaqiijiyey in dadaalkoodii ugu dambeeyey ahaa in wafdi ganacsataa loo soo diro Soomaaliya lagu guuldaraystay. Wadahadalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan kala hadalnay dowladda bishii Abriil si aan u bilowno wadahadallo aan la yeelanayno Soomaaliya oo ku saabsan dib u bilaabidda ganacsiga miiraa. Waxaana loo sheegay in looga doodi doono shirka golaha wasiirada si loo sii ambaqaado. Waxa aan aad ula yaabnay waa inaan wax laga qaban ilaa ay Soomaaliya sii dheerayso joojinta ganacsiga miiraa, ayuu yidhi guddoomiyaha. Waxa uu sheegay in ay rajo ka qabeen dib u bilaabashada ganacsiga qaadka toddobaadkan kadib markii xukuumadda federaalk Soomaaliya ay bixisay tilmaamaha ganacsiga miiraa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday hindisahaasi Jimcihii. Guddoomiyaha gobolka Miira, Sokoto Moses, ayaa sheegay in beeralaydu ay dhowaan qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah si ay uga mudaharaadaan dowladda Kenya oo ku guuldaraysatay inay dib u bilowdo qaadka in loo dhoofiyo Soomaaliya. Beeralaydu waxa ay beereen noocyada kala duwan ee qaadka oo loogu talagalay suuqyada Soomaaliya. Waxaa luntay malaayiin shilin 4tii bilood eena dhaaftay. Waxa aan qaban doonaa bannaanbaxyo ilaa dowladdu naga dhagaysato, ayuu yidhi guddoomiyaha. Ololaha ka hortagga miira. Faafitaanka coronavirus ayaa tusaale u noqday in loo ololeeyo joojinta ka hortagga miiraa si dadka looga digo khatarta xanuunka iyo khasaaraha uu leeyahay qaadka cunidiisa. Inkastoo dowladda Kenya ay aaminsan tahay inay jiraan shabakado Soomaaliyeed oo ku howlan joojinta qaadka, haddana ma jirto dadaalo ka socda waddanka oo muujinaya joojinta iyo ka hortagga qaadka malaayiinta dollar ku kaca ee Kenya soo gelisa Soomaaliya. Ka hor imaatinka COVID-19 waxaa jirtay iskudayo ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay in ay ku bilowdo joojinta qaadka iyo in ay ka caawiso ganacsatada in ay ka ganacsadaan ganacsiyada kale si ay ugu diyaargaroobaan xayiraad la saara qaadka, ayuu yidhi guddoomiye Qurayshi. Ganacsatada Kenya ayaa adeegsanaysay dhulka iyo badda si ay u soo gaarsiiyaan ku dhowaad laba baabuur oo miiro ah Soomaaliya, taas oo qaali ka dhigaysay maadaama aysan jirin duulimaadyo ka dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Waxaana dowladda Soomaaliya ku guuldaraysatay inay joojiso qaadka Kenya sida dhuumaalaysiga ah kusoo gelisa Soomaaliya. Ganacsatada ayaa sheegay inay ku kacayso ilaa 1.5 milyan oo shixnad ah oo loogu talagalay in lagu soo qaado doonyo si dhuumaalaysi ah lagu geeyo magaalada Muqdisho, waxa ayna qaadanaysaa ilaa 11 maalmood, sida ku cad xogta laga helay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Miiraa waxay ahayd tan saddexaad ee ugu dakhliga badan ee kasoo xarooda waddanka gudihiisa sanadkii 2020 oo ah 16.6 milyan oo canshuuraha soo dejinta qaadka laga qaado. Muulid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka warbixiyey toogasho ka dhacday meel aan sidaa uga fogeyn Aqalka Cad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa laga saaray qeybta warbaahinta uu kula hadlo ee Aqalka Cad kadib markii isaga oo hadlaya lagu wargeliyey in la toogtay qof la sheegay inuu hubeysnaa. Warbaahinta goobta ku sugneed oo tagtay tabinta hadalka madaxweynaha ayaa mar qura waxaa dareenkoodu qabsaday nin ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha oo aan looga baran in uu kaamirada kasoo muuqdo oo soo koraya masraxa hadalka oo Trump uu kula hadlayay saxaafadda.
Codbaahiyaha oo furan ayuu u sheegay madaxweynaha in xaaladdu ay isbedeshay, dareen culusna uu soo baxay kadib markii la toogtay nin hubaysan oo diiday u hoggaansamidda amarka ilaalada madaxtooyada, sidaasna ay ku toogteen. Madaxweynaha waa uu fahmi waayey, balse su-aal ayuu ku celiyey ilaaliyaha, isagoo ku wargeliyey in ay tahay in waxa habboon in la sameeyo sida intaa xaaladdu kasoo hagaagayso ay ka saaraan goobta, islamarkaana ay geynayaan meel amni ahaan wanaagsan. Muddo daqiiqadaha kadib ayuu soo laabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Warfidiyeenka oo lagu amray in aysan dhaqdhaqaaq sameynin ayuu u sheegay in xaaladdu ay caadi tahay. Xaaladdu waxa ay u muuqataa mid la xakameeyey. Waxaa soo galay qof hubaysan oo ay toogteen ciidamada dharka cad. Waxa ay ahayd xaalad adag, balse waxa aan bogaadinayaa askarta qabatay shaqadaas, ayuu yiri madaxweyne Trump. Fariintii dhex martay madaxweynaha iyo mid ka mid a saraakiisha ilaalisa ammaankiisa waxaa cod ahaan looga dhex maqlayay Trump oo leh "Oh, maxaa dhacaya?" Markii uu kasii degayay masraxa ee uu shirka ku qabanayay, xitaa waa loo sii sharaxayay. Ciidamada qarsoon ee dharcadka ayaa dhankooda sheegay in ay toogteen qof marayay wadada 17aad iyo aagga Pennsylvania. Faahfaahin intaas dheer ma aysan bixinin. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeeno aada Mustaqbal ka daawanayseen. Anigoo Shukri Sabriyana idinla socodsiinayay, aniga inta warkaygala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.